Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolka Gabiley inay qaataan kaadhka codbixiyaha ee 8-da bisha toddobaad ka bilaabmaya gobolka Maroodijeex, Gabiley iyo Togdheer. Odayaashani oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa hadaladoodii ka mid
Qof walba wuxuu hore u qaatay shahaadad ama warqad caddaynaysa in uu kaarkaa isdiiwaan geliyey, sida ku cad tan oo kale warqadaasi oo ah shahaadadii rasmiga ahayd. Qofkii hayaa ha soo diyaargarayso, ha u soo diyaargaroobo inuu goobta codbixinta la yimaado. Kii waaya ama ay ka luntay, isaguna goobtii uu ka qaatay uu garanaya inuu goobtii tago oo liiska looga baadho.
Marka hore awalka Ilaahay baa mahadlay, aakhirkana Ilaahay baa mahadlay. Hadal hadhay ma jire. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan intaa danta ah ee ah in kaarka la qaato. Degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda waxaanu ku adkaynaynaa oonu ku buurinaynaa oonu midyaha u marinaynaa inay qaataan kaarka codaynta si ay u codeeyaan oo ay masiirkooda u muujiyaan. Dadkuna wuxuu kala tartamaya oo u kala baxaya midhaha dadka codeeya oy magaalooyinku miisaan ku yeelanayaan.
Iyadoo hore dadku isku diiwaangeliyeen, waxa weeye qof waliba inuu qaato oo qofkiis diiwaangeliyeyba inuu qaato kaarka codbixinta soo doonto, inuu codkiisa lumin. Waxa weeye markaa waxa weeye waa lagu tartamayaa, waa tiro. Marka waxa weeye anaa hadhay looma hadlo, hadalkana horaa loo dhameeyey, odayaashuna saa sheegay weeye.
Sidii aynu kaarka u qaadan lahayn, kaarkaasoo ah inaynu ku dooranno ciddii inu hoggaamin lahayd ee aynu masiirkeena u dhiiban lahayd. Markaa waxaynu dadweynaha farayaa degan ilaa Agabar ilaa iyo Arabsiyo ilaa iyo Gabilaba in ay qaataan kaarka diiwaangelinta ee bilaabmi doona bisha 8-deeda. Markaa inaad kaarka qaadato oo wax doorataana waa waajib.
Mar labaad halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oan doonayaa halkan in mahadnaq uga diro ciddiisaa awooshay baraarujinayno kuna iftiiminayno inay dadku usoo diyaargaroobaan inay qaataan kaarka codaynta. Arrintani ma aha arrin fudud, waa arrin masiiriya, waa arrin aan doonaysa in dadnimada aan ku garanno. Guud ahaan gobolka Gabiley waxaa looga baahan yahay in ay qaataan kaarka codaynta, taasoo ah masiirka, waana arrinta ugu muhiimsan. Waxaa muhiim ah inuu qofku waxna doorto lana doorto, laakiin haddii aad waxna dooran weydo laguna dooran waayo, dee khasaare ku weyn ma jiro.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, degmada Arabsiyo.